Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Maali Cusub Official. Asxaabta waan salaamayaa meel walba ay joogaan. Maanta qodobka aan ka hadlayo waxaa waaye hooyo Soomaaliyeed qiso ku dhacday ayaan rabaa inaan halkan ka hadlo insha Allah. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar, like-na dheh, siina share garee suu asxaabtaada u gaaro biidnillaah. Isku soo noqod wanaagsan. Qodobka maanta aan ka hadlayo waxaa waaye hooyo Soomaaliyeed qiso ku dhacday ayaan rabaa inaan halkan ka hadlo. Qisadana sida tan ayay u dhacaysaa. Waa hooyo Soomaaliyeed oo ganacsata ah oo nin hore u guursaday, nin ilmahay u dhashay, caruur ayaa Ilaahay siiyey, ninkeedana wuu geeriyooday. Kadibna waxay guursatay ninka markuu geeriyooday nin ajanabi ah oo Bakistaani ah ayay guursatay. Ninkii Bakistaaniga ahayd waxay ku aamintay xoolaheeda oo dhan. Iyadana waxay ahayd hooyo ganacsata ah oo iska aado ma arkino jeenaha meelaha Hindiyaha alaab ka keena ayay ahayd, oo alaabta dukaanka ayaa ninka iibinayo, iyadana meelahaas ayay u safri jirtay. Alaabtana meelahaas markay ka keento Dubay markii la keeno alaabtana sidii loo kala gadan lahay ayuu ma arkino mas'uuliyadiisa qaada. Ninkii maalin maalmaha ka mid ah iyada laba caruur ayay u dhashay ninkii. Ninkii laba caruur markay u dhashay, ninkii baa waxaa ku yiray ma arkino waxaa noo keenayaa gabar ina noo shaqeyso ayaa waxaan ka dalbayaa wadankii asaga ahay. Wadankeena ayaan ka dalbayaa gabar ayaana noo keenayaa, way noo shaqeynaysaa. Malaha waaba gabar asaga oo ma arkino guursaday oo qabo oo ma arkino cidahooda ah ayuu guursaday, gurigii ayayna kula dhaqmaysaa. Iyadana waa reer kale, naagtaa maba ogabo. Bis maalin baa waxaa dhacday inantii gabadhii ayay ma arkino aad uga sheekaysay in muddo ah markay isqabeen. Gabadhii markay waxyar ka sheekaysay, gabadhii ayaa ma arkino la bixiyey. Markaasuu wuxuu ku yiri inantaan noo shaqeyso ma arkino gurigeena ayaan ka saarayaa. Meelo kale ayuu dejiyey, meelo kale markuu dejiyey meeshaas ayuu iskaga qabi jiray. Naagtaana waxay u malaysaa inantii inaa mar hore la raacdeeyey. Dacdeen waxaa dhacday inantii naagtaas ayaa waxaa dhashay saddex caruur ah. Iyadana labadan caruur ayaa ninka Ilaahay ka siiyey, owlaad kalena Ilaahay kama siina, maysan dhalin. Ilmaheedana way u koreen, meelahaas ayayba jireen. Iyada labada caruur bis ayaa joogta guriga. Gabadhii waxay ka war heshay gabadhii awal qadaamada ku ahayd oo ninkan ma arkino ajaanibka adiga ku qabo, gabadha ay qaraabada yihiin oo ma arkino Bakistaan meelaha uu ka keenay waa inantii naagta oo asaga qabay waaye. Wax macquula ma ahan ayay tiri, laakiin waa in aan ogaadaa. Kadibna waxay ogaatay naagtii inuu ninkan qabo. Isagana wuxuu sameeyey naagtii wadanka dhan ayuu ka bixiyey. Wadanka markuu ka bixiyey naagtan hantideeda iyo waxeeda dhan waa isku duubsada, wax ka qaata. Kadibna wuxuu yiri warqadaadi ho. Iyadana waxay dhahday waxaan u baahanahay waxaan hanti anigaa iskale. Anigaa iskale, hantidayda ii soo celi. Wuxuu ku yiri meesha hanti kuuma taalo, hantida awalba aniga waa lahay. Anaa lahay, wax hanti aad leedahay ma lahan. Naagtii waatana xoolana ma haysato, nina ma haysato. Marka mushkuladaas ayaa ku dhacday haweenka badanaa, waxaa mushkulado badan ayaa iskaga dhaco, dhibaato badan ayaa iskaga dhaco, balabaleen badan ayaa iskaga dhaco. Marka inantaas aniga naftirkayga ayaana naagtaas iyada oo ka sheekeynayso aniga naftirkayga ayaan la kulmay. Weliba mar walbana waxay dhihi jirtay ka digtoonaada dadka ajaanibta ah aad guursanaysaan. Waayo ninka mararka qaar waxaan uga shaki jiray ayay tiri, luqado kale ayuu ku hadli jiray anigana aanan garanayn. Marka waxay tiri luqadaas aniga aan garanaynin ayaa aad ii ciisha ayay tiri. Waayo qofka oo la hadlayo ma garanayo, mar walbana waxaan dhihi jiray luqadda aniga aan garanayo aniga adi isku wada naqaano ku hadal, ama luqadda Carabiga ama luqadda Ingiriiska. Wuxuu dhihi jiray waa dad business naga dhexeeyo oo luqadahan aanan garanaynin. Saas ajligeeda ayaa luqadaas uga hadlaa. Marka waxay tiri mar walbana ma dhihi karaayo shalaatada adige, laakiin cimro qaadasho ayay ii tahay, waa waxaan ku cimro qaato.
Haddaana waa adduunyo, wax walbana waa laga sabraa. Marka qisadaas ayaan rabay inaan idiin soo gudbiyo, insha Allah biidnillaah. Dhammaan waan idin salaamay meel walba aad joogtaan.